Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Seeskaagu Ma Sugan Yahay. Waxaynu kasoo waranay tamiimadii iyo qardhaastii iyo xukunka ay leedahay in la daalacdo mustaqbalka oo weliba la rumaysto sidaa loo sheegay in wax walbaaba u dhacayaan, ila waan qeyb ka mid a qeybkiiya. Ma xukmu tamaa'im? Horta in tamiimadii la isticmaalo, la adeegsado, la aamino, maxay noqonaysaa? Waa shirkun asqar, waa dembiyada la sameeyo kuwa ugu waaweyn. Waxaa kaloo noqon kartaa shirkun akbar, qofkuu diintaba kaga baxayo. Waa goorma? Haddii qofkuu aamino inay iyadu wax tarto, waxna ay dhibaatayso min duuni illah, Ilahay subxaanahu watacala sukadii, inay saameyn leedahay min duuni illah, oo qofka haddii uu xidhana inuu balaayo ka badbaadayo, haddii uu xidhan waayona inay balaayo ku dhacso, oo iyada balaayadii iyo balaayo la-aantiiba ay ku xidhan tahay qardhaastaasi. Iyadu waaba gaalnimadii weyneed ee diinta lagaga baxay. Laakiin inuu qofku xidho oo yidhahdo wasiilay noqonaysaa ama sababbay noqonaysaa, waa gaalnimadaas aan diinta lagaga baxayn, laakiin dee samaynteedu ay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila hadalka Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu yidhi, Imaam Axmedna uu soo warinaya, Imaam Albanina uu xasanka saxiixa ku tilmaamayo: "Man callaqa tamiimatan faqad ashrak." Qofka xidha tamiimo, qardhaas, waa qof ku dhacay shirki. Marka adnaha xidhan, ciyaalkaagana ha xidhin. Ma ruqi sharciya wama xukmuha? Horta dee waxaan o dhan waxa loo sameynaya soo maaha in balaayo layska rafciyo ama sabab lagu noqdo inaynu balaayo ka hortagno. Mar haddii waxaaso dhan laynoo diiday inaynu kaahinkii u tagno, caraafkii u tagno, saaxirkii u tagno, qardhaas xidhanno, shareecadu maxay inoo gashay inaynu sameyno? Asbaab miyay jirtaa ay inoo gashay? Haa, waa tufka sharciga ah iyo xukunku leeyahy. Waa alqiraa'atu cala almariid, in qofkii xanuunsanayay lagu akriyo Qur'aan iyo adciyo Nebi Maxamed ka soo aroortay, laguna tufo mowdica ama meesha xanuunaysa. Ruqyaduna waa jaa-is, oo rasuulka inoo sheegay, wuxuu yihi: "Laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka." Ruqyadu ama tufitaanku wax ba'siya ma laha, dhibaataa ma laha, intaanay shirki noqon. Hadday shirki noqoto, khatar bay ku sugantay. Waxaa loo shardiyaa ruqyadii inay tahay shay jaa-is ah, inay ka midhan tahay shirki, iyo inaanu qofku aaminin inay bidaatiha taathiir u leedahay, laakiin de inay tahay sabab Ilaahay subxaanahu watacala inoo baneeyey, laakiin dhibaatada, nafciga iyo mudaraduba ay ku jirto biyadillaah. Waa in hadal la yaqaano oo waadix ah oo la fahmi karo inay ruqyadu tahay, inay tahay hadalkii Ilaahay ama magacaantii Ilaahay ama tilmaamihii Ilaahay. Su-aasha saddexaad, matayara ama matiira? Adiyaradu, matiyara, adiyaradu waa maxay? Waa baasaysigii, waa altafaa'ulu aw altashaa'umu biduyuur, inaynu shimbir aynu aragnay inaynu ka saadaalino wax wanaagsan, ama shimbir aynu aragnay inaynu ka saadaalino wax xun. Taasaa loo yaqaanaa shimbiraysi bay noqonaysa. Lakin de shirguu shareecada waxa u taqaanaa waa baasaysi, inuu qofkaasi shimbirka uu arkay ama uu la kulmay ama dul duulay inuu u arko hadduu jihada u duulana inuu khayr wado, hadduu jihada u kale u duulana inuu shar wado. Marka waa iyadna de waa noocyada shirkigee laynagu soo hoos dhuumanayo ee la doonayo qofka ahlu tawxiidkii inuu iska ilaaliyo. Intaasnu kasoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabilahi towfiiq.